Ina yar baa waxaa la yidhi hooyadii ku yidhi hooyo quuquuq, waxay ku tiri hooyo kii aabbahaaba waan ka baqan waayay bay tiri. Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa u yaqaanaa, macaan jecesha u yaqaanaa, sida macaan jecesha loogu daadiyo sokortana u yaqaanaa. Waa in yaroo macaan jecel oo sokor loo daadiyo, dadkuna way u cadhaysan yihiin. Waxaad arki doontaa suuqa Hargeysa bartankiisa iyadoo dadweynuhu eryanayan baad arki doontaa maalin dhow haddii Ilaha yidhaahdo. Waa laba jin, waa laba jino. Jin wuxuu neceb yahay Muuse Biixi buu neceb yahayoo Muuse Biixi cadhadiisa iyo nacaybashiyaha madaxweyne Muuse Biixi bay iyay jararka uga daateen. Jinka labaadina waxa weeya wuxuu neceb yahay qaranka Somaliland lagu idhahdo.
Shalay tolo waxay ahayd dowladda Jabuuti walaalaheen. Madaxweyne Biixi waxa uu bixiyey xataa inanta madaxweyne Geelle inantiisa oo uu ka qayb galay. Maanta haddaynu Jabuuti qabanay, macadowgeenna ayay noqotay.
Dictatorka waa dhaqankiisa, waa ninkii geeska Afrika ugu dambeeyey ee dictator jooga. Imse madaxweynaha ayaa isbedelay geeska, isaguna maanta way ka buuxdaa, maantuu sii socdaa.
Waayahay, hadda garabkayga waxaa taagan siyaasi Xasan Shahar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaana muxaafidka ah. Maalin habeenkii xalay ahaa aan idhaahdee, hogaamiyaha kooxda SSC Khaatumo waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Gelle amaba madaxweynaha dowladda Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyeyna khilaaf siyaasi ah ayaa ka dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland. Bal khilaafkaasi waxa uu salka ku hayo, adigoo ka siyaasi ahaan, maxaad nooga sheegi karta?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horn Cable TV aad iyo aad baa umahadsantii, waa idinka mahad celinaya run ahaantii waraysigan. Qodobkayga koowaad ujeeddadiisu waxay daaran tahay ummaddan jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo halgankii ay u soo martay qadhaadhaa. Ina yar baa waxaa la yidhi hooyadii ku yidhi hooyo quuquuq, waxay ku tiri hooyo kii aabbahaaba waan ka baqan waayay bay tiri. Halkani waa Somaliland. Xorriyaddani kuma imanin qosol iyo haddii eebba idankeeda leeyahay iyo mashxarad kuma iman. Halganayska daba jooga oo qadhaadh baa ka dhacay. Somaliland iyada ayaa bilowday xorriyaadkii geeskan Afrika ka bilowmay. Halganadii ay bilowday 1960gii ilaa 50gii waxay ku soo dhammaadeen Somaliland iyo madax bannaanideeda. Somaliland ciddii ugu horreysay ee qaran noqotay ee madax bannaanaatay ee qaadatay xorriyad bay ahayd. Ujeeddadii geeska ay ka doonaysay oo ahayd inay shanta Soomaaliyeed la mideeyo ayay u dhaqaaqday ummaddani. Labadii ugu koonfur ayaa la geeyey Somaliland oo haddii meedkeliya doonaysa in shantii Soomaaliyeed ay isu keento. Halgankaasi wuu dhicisoobay. Jabuuti Somaliland iyada ayaa u halgantay. Hargeysa ayay ahayd magaaladii xoreysay, iyo Berbere iyo Burco iyo Booramay ahaayeen. Reer Somaliland bay ahaayeen. Qarannimada maanta Jabuuti ay sheeganaysa raggii soo halgamay reer Somaliland bay ahaayeen. Macalasaf waanu jeclayn dhowr ixtiraam iyo wada noolaashiyo geeska Afrika. Nabadgelyada iyo xilkasnimada ummadda reer Somaliland buu ku jiray. Maanta laakiin waxaa la yidhi dherigu hadduu buuxsamo, ninka damcay inuu wax kalo ku shubo wuu daataa dherigaasi, waxa gudihiisa ku jira ayaa ka soo baxa. Jabuuti saddex madow baa ayaa hadheeyey. Kaneeco madow oo guuraysa oo dadkii ku habsatay, nin madow oo wixii madaxa kor u qaadaba qoorta ka jaraya, iyo magaalo madow oo bilaa koronto ah. 30-kaa sannadood Jabuuti dakhliga iyo dhaqaalaha soo galay geeska Afrika wax weyn bay ka bedeli lahayd. Somaliland oo dhan ama inta Soomaali degtaba green bay ka dhigi lahayd. Macalasaf dakhliga ayaa dhaqaalaha waddankaa ka soo baxa nin baa ku ciyaaray oo baabiiyey oo dadkiisina baabiiyey. Ismaaciil wuxuu yidhi Jabuuti saddex un bay tahay buu yidhi: niman ku tumo, nin iiga taga iyo niman ugu taliyo. Gumaysigii laga kiciye waxaa ka daran isaga. Waa dictatorship, dhaqankiisa ayaad ka garanaysaa iyo sida uu dhaqmayo. Waxa weeyaan aqoon-yahankii iyo culimmadii waaweyneyd iyo dadkii ay qalbigooda iyo caqligooda diiday wixii meesha ka dhacayay dibadahay wareegayaanay ka hadlayaan oo waad arkaysaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo inay dibadaha ka qaylinayaan ka weeyaan 24-ka saac.
Rag iyo dumarba waad arkaysaa, kooraan baa lagu dilaa. Waad arkaysaa inankii bayloodkaa wixii ku dhacayey. Waxa ummaddaa haystaa wax la qiyaasi kara maaha. Isaga ayaa Isaga ayaa maanta bilaabay.
Shalay toole, shalay. Adaa ku haysta Siyaasiga.
Isaga ayaa maanta bilaabay.
Shalay tole waxay ahayd dowladda Jabuuti walaalaheen. Madaxweyne Biixi waxa uu bixiyey xataa inanta madaxweyne Geelle inantiisa oo uu ka qayb galay. Maanta haddaynu Jabuuti qabanay, macadowgeenna ayay noqotay.
Inaan taabtaanuu naho inuu madaxweynuhu bixiyo waajib buu leeyahay. Inantaad abtiga u tahay dhaqankay ka mid tahay Soomaaliyeed, milgaheedaan la mariya.
Markaa markaynu siyaasadda isku qabanay baynu isqabanay.
Danaha Ii kaadi, danaha labada wadan. Annagu Jabuuti colaad uma hayno, walaalnimo iyo ehelnimo iyaa naga dhexaysay. Gudaha qarankayaga iyo jiritaankayga ummadayada iyo horumarkoodii ayaa maanta la isku haystaa oo Ismaaciil Cumar Geele doonaya inuu ka taliyo. Dhaqaalihii hantidii uu dadkiisa iyo dalkiisa ku bixin lahaa, dadkiisa oo gaajoonaya ayaad arkaysaa oo Jabuuti dhexdeeda lagu baktay oo dhibaatada noocaasi ka jirto, oo aan biyo haynin, oon koronto haynin, oon caafimaad haynin, oo waxa Jabuuti gudaheeda ka jira aynu ognahay, oo digteetar hayso 30 sannadood isagii adeerkiisa kaga dambeeya oonu cid hadli kartaa jirin ayaanu qarinayn oonu asturayno oonu ilaalinayn. Laakiin dheriga wixii gudaha ku jiray waa dheri buuxa ayuu hayaa. Isaga ayaa biyo ku shubay, waxa gudaha ku jiraana ka soo bixi doona.
Heshiiskan Itoobiya.
Halgankii annagu aanu Jabuuti u gallay abaalkeeda reer Jabuuti way ogyihiin, annaguna waa ognahay. Nacasna loo sheegi maayo. Jabuuti xilka naga saaran iyo mas-uuliyaddii naga saarnayd, annagu deegaan baanu nahay Jabuuti. Ma nihin dad qadhib ku ah, ma nihin dad cid u daba fadhida. Weligood dadka reer Somaliland lama gumaysan. Reer Somaliland cid kasta oo damacda inay qoorta qabato iyagaa bannaanka dhigay. Maanta hortaan ku dhameeyo, maanta waa la arki doonaa haddii Ilahay idhaaha. Halkaa waxaa ka yimaada waa la arki doonaa. Isagaa Jabuuti iyo dalkii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa ka kaxaynaya. Ninka marka ay dhiishiisu buuxsato isagaa isa soo tuura. Dictatorka waa dhaqankiisa, waa ninkii Geeska Afrika ugu dambeeyay ee dictatoree jooga. Imse madaxweynaha ayaa isbedelay geeska, isaguna maanta way ka buuxdaa, maantuu sii socdaa. Dadka reer Jabuuti oo mashxaradooda arki doontaa haddii la
Adaa ku haysta siyaasi in badan baa waad dhaliishay madaxweyne Geele, dhaliil culus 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 baad soo jeediso, waxyaalo badan baad ku tilmaantay in uu dad badan badhna itixaamay, badhna sidoo kale uu dalka ka mastaafuriyey, qaar kale ay uga carareen. Waxaynu la gelay heshiis dowladda Etoobiya, madaxweyne Biixi iyaba heshiiska heshiis hordhaca. Heshiiskaasi waxaad moodaa in uu dowlado badan oo Geeska Afrika ay ka qayliyeen, sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo welibana dowlado kale. Heshiiskaasi miyaan la odhan karin Somaliland wuxuu u horsaday colaad siyaasadeed oo geeska?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalkaasi waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu cadceed soo saaro oo adduunya geeskii Afrika ka mida oo Somaliland la yidhaahdo nalkaa baxaya Ilaahay soo saaray, cid baktin kartaa ma jirto. Somaliland nabad bay adduunka kula nooleed, nabad baanay kula noolaanaysaa. Waxaa la diidan yahay waa horumarka, wadajirka, walaalnimada waddankii Geeska Afrika ugu weynaa, isku tiirsanaanta aynu isku tiirsannay iyo halkaa iskaalmaysiga halkaa ka dhacay bay adduunyadu ka xun tahay. Waa laba jin, waa laba jinow. Jin wuxuu neceb yahay Muuse Biixi buu neceb yahayoo Muuse Biixi cadhadiisa iyo nacaybashiyaha madaxweyne Muuse Biixi bay iyay jararka uga daateen. Jinka labaadina waxa weeya wuxuu neceb yahay qaranka Somaliland lagu idhahdo, cadaawad buu hayaa oo waxa weeyaan waxa soo socda iyo horumarka soo socda iyo halka ay marayaan, innagoo aan cidinaan ictiraafsanayn oo aynu ictiraafaynu waxale halkaynu gaari doonaa usii muuqdo, waxaa Ilaahay keenay buu ka xunyo, wuu neceb yahay. Waa xiqdi gudihiisa ku jira. Labadaa nawceeyo horta dadku anaa kuu sheegaya, dadka ka xun ee aad aragtay waxa weeyaan dad arkaya halka aynu marayno iyo halkaynu gaari doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa Geeska Afrikayna dhigay, madaqadan istaraatiijikaana Ilaahay baa ina dhigay, inagu abuuray. Weligeen qoorteenna hoos looma qaban, manay suuro gelin. Reer Somaliland way cadhaysan yihiin, mid yar iyo mid weyn. Waxaa calanka lulayaad arkaysaa, ama axsaab ha kala ahaadaan ama urur ha kala ahaadaane, dadkaasi waxay arkayaan halka ay sii socdaan ee adduunyadii o dhan hadal hayso iyo halka madaqiyan aynu gaadhay. Waxaa laysku haystaa way geeyaan dowladnimada oo waxa ay qabsadeen waxa iyo waxaa ma yeeleno, xaasidnimaanu lugta u haynana. Adduunyadii labadaasay u kala dilaacday. Labadii waddan ee adduunka ugu waaweynaa baa isu keen haysta, China iyo waxaa isu keen haysta Maraykan. Berberuu soo degayaa Maraykanka iyuu degin, waa istaraatiiji, waa la isu keen haystaa. Berberi Jabuuti way dhaaftay, may dhaafin.
Caalamkii baa ka sheekaynaya Somaliland. Soomaaliya ma jirto, Somaliland baa jirta, ma jirto, way jirtaa baa laysku haystaa. Adduunyadii o dhan baa inaga sheekaynaysaa.
Way siyaasiyiin badan siyaasiyiin badan oo siyaasiyiin badan oo xildhibaano leh oo maxay ahayd tole haldoor leh waxa ay sheegeen dowladda Jabuuti inay tahay walaalaheen, in la colaadsado aanay ahayn, maadaamaynu heshiis ahayn 30-kii sano ugu dambeeyey.
Idaacad kasta oo adduunyada maanta aad furto Somaliland baa ka sheekaynaysa.
Taasi iyadu maxay macnaheedu tahay?
Macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa u yaqaanaa, macaan jecesha u yaqaanaa, sida macaan jecesha loogu daadiyo sokortana u yaqaanaa. Waa in yaroo macaan jecel oo sokor loo daadiyo, dadkuna way u cadhaysan yihiin. Waxaad arki doontaa suuqa Hargeysa bartankiisa iyadoo dadweynuhu eryanayan baad arki doontaa maalin dhow haddii Ilaha yidhaahdo. Waddankani wuu dhaqaaqay, horumarkiisii buu ku dhaqaaqay.
Siyaasiyiin badan baa baasaboor haysata dalka Jabuutiya oo reer Somaliland oo xitaa madaxweynuhu ka mid yahay. Siyaasiyiintaasi miyaan la odhan karin waxay u habranayaan inay ka hadlaan masayrka Somaliland, maadaama khilaaf siyaasadeed soo kala dhex gala Somaliland iyo Jabuuti, baasaboorkooda oo interestigooda eeganayaan?
Wallahi su-aashaas su-aal aada muhiima weeye. Somaliland baasaboorkeedii baa la aqoonsanaya, sharafteenni iyo karaamadeennii baa baasaboorkeenu tilmaamaya. Keenaynu xashka ku tegi doonaa. Dadkani waa dad ehlu cibaado, waa dad ehlu sharafa. Nin waliba wuxuu doonaya inuu soo xashay, isagiiyo waalidkiiba ay soo xashaan. Wixii ay ku soo xashi lahaayeen oo baasaboorkana ayaa wax badan cibaadada awgeed ay wax badan u ilaalinayeen. Maanta way iska daadin doonaan, koodii bay ku dhoofayaan. Keenaa la ictiraafi doonaa. Waxba cidna ugama baanin. Sharafteenni iyo karaamadeennu adduunyada ku dhex leenna aynu ku mari doonaa. Inta laysku haystaana waa intaa. Kaagaad jeebadda ku ridan doontaa haddii la idhaahdo, adiyo hooyiyo aabbabaad kusoo xashi doontaan. Inta aynu ku halgamayna ku soconaana waa intaa. Inanka innaga haddaba intaa diidan, inanka innaga ah ee intaa diidan, xilligii axdigii rasuulka asxaabta dhexdeeda waxaa ku jiray qaar munaafiqiina oo iyadoo asxaabta jihaad ku jirta basaasi jira oo gudbin jiray warkooda. Waddankani wuu yeelanaya.